Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena dabagalka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegtay inay iska difaacayso cadow ay sheegtay inay isku soo bahaysatay burburinta maamulkaasi. Go'aan ka soo baxay maamulka Somaliland ayaad warkeena ku daawan doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xarunta difaaca dalka kulamo xasaasi ah kula qaatay hoggaanka sare ee ciidanka, maxay ka wada hadleen? Macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Midowda Yurub oo soo farageliyey khilaafka culus ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ee salka ku haya Badda Cas. Ciidanka Itoobiya oo maanta dagaal culus uu ku qabsaday gudaha Soomaaliya, haddaba yay dagaalameen? Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Iyo waxaad kaloo daawan doontaan faahfaahinta waxyaabaha ay ka wada hadleen hay-adaha amniga garoomada Maraykanka iyo Soomaaliya ee la xiriira duulimaadyada. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Waa Khamiis, 11-ka Julaay sanadka 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Haddii aad horey noola joogtayna, like saar muuqaalkan una share garay saaxiibadaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulan wacan, aan ku bilaabo warkeenna. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in loo diyaargaroobo difaaca Somaliland iyo doorashooyinka muddaysan 13-ka Nofembar ee sanadkan. Shir aan caadi ahayn oo ay golaha wasiirada Somaliland yeesheen oo uu shir guddoomiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa laga soo saaray go'aano ay ka mid yihiin difaaca Somaliland iyo qabashada doorashooyinka. Goluhu wuxuu caddeeyey in doorashada wakhtigeeda lagu qabanayo, dalkana si adag looga difaacayo kuwa isu soo bahaystay inay waxyeeleeyaan qarannimada Somaliland ee u soo hanjabaya ee colaaddu u cusub tahay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada. Qoraalku waxa uu intaasi ku daray in shacabka Somaliland ay waajib ku tahay inay sidaa ugu diyaargaroobaan doorashada iyo difaaca Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa dhowaan sheegay in SSC Khaatumo ay u baahan tahay qayb ka mid a magaalada Cerigaabo in ay calankeeda ka taagto. Sidoo kale xiriirka siyaasadeed ee Somaliland iyo Jabuuti ayaa xumaaday kadib markii ay Jabuuti khatar u aragtay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ka soo horjeeda Somaliland lagu martiqaaday caasimadda Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka waxa uu kulamo kula qaatay hogaanka wasaaradda iyo ciidanka xoogga dalka. Saraakiisha ayaa la wadaagay madaxweynaha warbixinadii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan xoreynta deegaano ka tirsan Jubbaland oo lagu guuleystay. Sidoo kale waxay soo bandhigeen sida ay uga go'an tahay ciidamada qalabka sida inay sii wadaan halganka dalka lagaga xoreynayo Al-Shabaab, kaasi oo dhowaan geli doona wejigiisa labaad. Madaxweyne Xasan Sheekh oo horaantii bishan tegey furmaha hore ee dagaalka ayaa dib u bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagu dardargelinayo dagaalka, isaga oo xaqiijiyey sida dowladda ay u diyaarisay qalabka, gaadiidka, xarumaha ciidan iyo hubkii lagu dhammaystiri lahaa xoreynta dalka. Dhowaan ayaa la filayaa inuu si rasmi ah u bilowdo wejiga labaad ee dagaalka oo dhowr jeer uu dib u dhac ku yimid, kaasi oo kooxda siisay nafis ay dib isugu soo abaabuli karaan, ayaga oo weerar rogaal celin ah ku qaaday deegaano horey looga qabsaday kooxda. Wejiga koowaad ee dagaalka ayaa markii uu bilowday laga gaaray guulo wax ku ool ah, iyada oo ciidanka dowladda iyo shacabka hubaysan ay dagaal adag la galeen kooxda, iyaga oo ka xoreeyey deegaan iyo degmooyin muhiim ah. Wejiga xiga ee dagaalka ayaa la filayaa in kooxda looga sifeeyo deegaanada ay weli kooxda kaga harsan tahay maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug, ayada oo loo gudbi doono maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo weli kooxda ay ku xoogan tahay. Dabagalka wararka ayaad naga daawanaysaan. Subscribe saar janaalkeenna, like saar muuqaalka, una share garay saaxiibadaada. Wixii aragti ahna qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Midowda Yurub iyo Itoobiya ayaa ka wada hadlay arrimaha Badda Cas iyo Soomaaliya, waxayna isku raaceen iskaashi amni oo ay ku jiraan ka wada shaqaynta sidii xal loogu heli lahaa dagaalka Suudaan oo ay Itoobiya hadda ku jirto door dhexdhexaadina. Sidaasi waxaa sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda.
Markii ay wadahadal yeesheen wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Taye Atske Selassie iyo Doctor Annette Weber, ereyga Midowga Yurub ee Geeska Afrika qaabilsan. Maalmo ka hor, wafdi ka socda Midowga Yurub ayaa tegay Muqdisho, waxayna la kulmeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo ay kala hadleen arrimaha khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya ee kiiska badda, sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo muhiima. Midowga Yurub ayaa ka mid ah ururada caalamiga ah ee ka hor yimid heshiiska badda ee Itoobiya ay la gashay Somaliland, waxayna ku baaqeen in la ilaaliyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal qaraar oo ka dhacay degmada Diinsoor oo ka tirsan gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya ee ku sugan halkaasi. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaalka uu yimid kadib markii xoogaga Al-Shabaab ay weerar ku bilowday madaafiic ku qaadeen saldhig ay ciidanka Itoobiya leeyihiin, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal foolkafoola. Dagaalka oo saacado badan qaatay ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaaro soo kala gaaray labada dhinac, balse ma cadda inta uu gaarsiisan yahay. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay inay soo wajahday cabsi xoogan, ayna ka argagaxeen hubka culus ee ay isweydaarsadeen labada dhinac kadib dagaalka ku dhex maray aagaasi. Al-Shabaab oo war ka soo saartay dagaalkan iyo weerarka ka horeeyey ayaa guul sheegatay, waxayna sheegtay in khasaare lixaadle ay u geysatay ciidanka Itoobiya. Dhankooda, saraakiil u hadashay ciidanka la weeraray ee ku sugan Diinsoor ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka lagu qaaday, islamarkaana haatan ay howlgalo amni xaqiijin ah ka wadaan aagga lagu dagaalamay. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana dib u laabtay maleeshiyaadkii kooxda Shabaab ee weerarka ku qaaday saldhigga ay ku sugnaayeen ciidanka Itoobiya. Gobolada Baay iyo Bakool ayaa ka mid a meelaha ay ku xoogan tahay kooxda, waxaana badanaa ay ka fulisaa weeraro ay ku qaado saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee ku yaala halkaasi. Weerarkan ayaa ku soo aaday ayada oo haatan howlgalo ka dhana Al-Shabaab ay ka socdaan deegaanada Koonfur Galbeed oo uu ku wajahan yahay wejiga labaad ee dagaalka ay hogaaminayso dowladda Soomaaliya. Gabagabada wararkeenna ayaan soo gaarnay. Waxaa maalintii labaad Muqdisho ku sugan saraakiil ka socota hay-adda amniga duulimaadyada Mareykanka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano TSA, waxayna kulamo la leeyihiin xubno ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya iyo maamulka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Saraakiisha ka socota hay-adda amniga duulimaadyada Mareykanka ayaa u kuurgalaya islamarkaana qiimeyn ku sameynaya amniga garoonka Muqdisho si mustaqbalka loo gaaro in duulimaadyo toosa oo ka baxa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ugu tagaan garoomada Mareykanka. Booqashada xubnaha ka socda TSA ayaa noqonaysa tii saddexaad, waxayna mar walba u kuurgalayeen amniga iyo badqabka garoonka Aadan Cadde, iyagoo mar kasta oo ay laabtaan warbixin soo siinayay hay-adda duulista rayidka, warbixintaasi oo isugu jirta dulduleelooyinka jira iyo talooyinka la xiriira sidii loo xalin lahaa. TSA ayaa ka dooneysa garoomada Soomaaliya, gaar ahaan kan Muqdisho, inuu lahaado hanaanka caalamiga ah ee amniga garoomada. Cabdiweli Ibraahim Aadan oo ah maareeyay ku-xigeenka hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa sheegay in muddaba uu jiray xiriirka u dhexeeya labada hay-adood, taasoo keentay in laftigoodu aqoon kororsi u tagaan Mareykanka bishii lasoo dhaafay. Safarkoodu waxa uu la xiriiraa sidii looga wada shaqayn lahaa ammaanka garoomada, maadaama dalkeenu soo kobcayo oo uu korna u soo kacayo, waxayna la mid yihiin hay-adaha kale ee dunida ee aan wada shaqayno, ayuu yidhi maareeye Cabdiweli. Saraakiisha ka socota hay-adda amniga duulimaadyada Mareykanka ayaa xoogga saaraya sidii garoonka Aadan Cadde heerkiisa amniga kor loogu qaadi lahaa si waafaqsan xeerarka caalamiga ah ee badqabka duulimaadyada, iyadoo diiradda la saarayo qalabka iyo tababaridda shaqaalaha garoomada, maadaama garoonka ugu weyn ee dalkeena ka shaqeeya uu yahay, fadhiga dowladduna yahay Muqdisho. Ujeedadiisu waxay tahay in marka hore kan la fariisiyo lagana wada shaqeeyo sidii loo sugi lahaa ama kor loogu qaadi lahaa tayada aqoonta howlwadeenadeeda iyo amniga garoomada. Ujeedadu intaasi weeye, wada shaqayn la mida wada shaqaynta kale ee aan la leenahay dunida ayay ka mid tahay, ayuu yidhi maareeye ku-xigeenka hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Kooxda khubarada ah ee ka socda hay-adda amniga duulimaadyada Mareykanka oo markii saddexaad tegay Muqdisho ayaa markasta u kurgelayay amniga iyo badqabka garoonka iyo duulimaadyadiisa, waxayna talooyin ku biirinayeen sida howsha u socoto.
Sidoo kale waxay bishii hore ku martiqaadeen Maraykanka madax ka tirsan maamulka garoonka Muqdisho, iyagoo tababaro ugu qabtay garoomada una bandhigay sida amniga garoomadaasi u shaqeeyaan iyo qalabka casriga ah ee ay ku howlgalaan. Xilli iyo waqti la cayimay ma jiraan oo ku saabsan duulimaadyo toosa oo ka dhex bilowda Soomaaliya iyo Maraykanka, laakiin rajada la qaba ayaa ah in mustaqbalka dhow taasi la gaaro. Mareeyo ku-xigeenka hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, Cabdiweli Garyare, oo ka jawaabayay su-aal ahayd rajada ay arrintaasi ka qabaan ayaa yidhi: "Wallaahi waa rajada ugu ballaaran ee aan qabno, waxaanan aaminsanahay sida ugu macquulsan in ay arrintaasi noogu hirgeli doonto. Adduunyada kaleba waa ku kalsoon yihiin. Hadda sida aad la socotid, 2 beri kadib waxaa bilaabanaya duulimaad toos ah oo waddanka Masar aadi doona. Turkigu waa jiraa, waad la socotaa, Qatar sidoo kale, Imaaraadka, Kenya sidaas oo kale ayaan ka rajeynaynaa in Maraykanka iyo adduunyada kaleba in duulimaadyo toosa oo Muqdisho ka baxa iyo gobolada kaleba ay tagaan." Hay-adda amniga duulimaadyada Maraykanka ayaa la as-aasay wax yar un kadib markii ay dhaceen weeraradii 11-ka Sebtembar 2001-dii, markaasi oo diyaarado lagu qarxiyey gobolada New York, Pennsylvania iyo Virginia. Weeraradaasi waxaa ku dhintay dad ku dhow 3000 oo qof. Hay-addan ayaa loo sameeyey inay ka hortagto weerarada noocaas ah, waxaana markiiba ka shaqo bilaabay tobanaan kun oo qof oo doonaya in dalka ka caawiyaan amnigiisa. Hay-addan waxaa kale oo ay ka caawisaa dhammaan wadamada duulimaadyada tooska ah uga yimaada Maraykanka amniga iyo badqabka garoomadu iyo duulimaadyada ay sameeyaan si looga fogaado khatarta weerarada argagixisada. 30 sano ka hor ayaa ugu dambeysay duulimaad toosa oo ka taga Muqdisho ama Soomaaliya oo taga Maraykanka sababo la xiriira burburkii ku dhacay Soomaaliya iyo amni xumada daashatay. Waxayse hadda ku rajo weyn tahay dowladda Soomaaliya in amniga caasimadda ka jira iyo habka casriga ah ee loo sugo ammaanka garoonka uu soo jiidan doono duulimaadyo toosa oo Muqdisho ka baxa tagana wadamada reer galbeedka. Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Dabagalka Wararka waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Inta ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgeliyo.